Kumanaan dadkii ku barakacay daadadii ku dhuftay magaalada Beledweyne oo ku sugan duleedka magaaladaas ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la kulmay si uu wax badan uga ogaado xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaar ka mid a waxgaradka Beledweyne uu horkacaya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kuwaas uu ka dhageystay baahida degdega ay qabaan dadka fatahaadda webigu ay saamaysay. Madaxweyne Farmaajo oo laga dheehan karay sida uu uga xun yahay xaaladda dadka u badan hooyooyin iyo caruur ay ku sugan yihiin, kuwaasoo qaarkood hadda magansaday guryo teendhooyin bacaah ka samaysan, ayuu madaxweynuhu waxa uu kormeeray meelaha ugu dardaran ee fatahaadda webigu ay saamaysay, kuwaasoo ay ka mid yihiin xaafadaha Xaawataako, Ceel Jaalle iyo meelo kale oo daadadku ay aada u harqiyeen. Waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inay tahay masiibo qaran, waxaana uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay awood kasta isugu geyn doonto sidii dadkan loo samata bixin lahaa, isagoo beesha caalamkan ugu baaqay in tallaabo deg deg u qaadaan gurmadka dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Aan ku tilmaami karno musiibo qaran inay tahay muddo 7 casho ah ee magaaladu ay ku jirtay fatahaaddan, 30,000 oo guri iyo 100,000 oo qoys ay ka soo barakaceen, oo qaarkood aan ku aragnay hadda meeshii aan tagnay aan ku booqonnay Ceel Jaalle. Waad aragtaan xaafaddan waxaa leedahay Xaawataako, dadkii oo dhan waad aragtaan, waa wada qaxeen oo meel la joogi kara ma aha. Waxaan u sameynay guddi musiibo qaran ah oo ay dowladdu ay ka qaadanayso qayb weyn, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo gaarno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halkan ku waxyeeloobay oo aan la qaybsanno dhibka iyo xanuunka ay ku jiraan. Insha Allah wax alla wixii karaan aan hayno oo awooda waa soo duldhigeennaa. Beesha caalamka, international communityna, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay qayb weyn ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin, hadday dibad iyo gudaha joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan, qayb weyn ka qaataan hawshan ay taakuleynta walaalahooda ee ku dhibaatoobay fatahaaddan ay qayb weyn ka soo qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalahayn AMISOM ee halkan nala jooga, sida ay qaybta weyn uga qaateen si dadka uga soo badbaadin lahaayeen fatahaaddan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa socdaalkiisa Beledweyne waxa uu ahaa ka wardoonka xaaladda ay ku nool yihiin kumanaan qoys uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana inta badan wakhtiga madaxweynuhu ku bixiyey dadka xaaladan degdega ku jira, iyadoo taasi ay u suuragelin weysay in uu booqdo galbeedka magaalada Beledweyne. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Beledweyne.